Bismillahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaan haldoorka halka isugu yimi ay ku jiraan wasiiru dowlaha, agaasimayaasha guud ee isbedelaya, agaasimayaasha kale guud ee iyaguna hay-adaha kale, maareeyaha, guddoomiyeyaasha, wasiiro hore, agaasimayaal hore, dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda oo ay hogaaminayaan waaxyahoodu, guddoomiyeyaasha, dhammaan xildhibaanada golaha baarlamaanka, xolaha deegaanka, dhammaantiin qof kasta waxaan ku salaamayaa waxa uu ku fadhiyo ama masabka uu ku fadhiyo halka iyo magaciisaan ku salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii Ilaah baa mahadle ugu horeyn inagu kulansiiyey halka kan oo aynu maanta oo xilkii ugu kala wareejinayno agaasimihii hore Mustafe, oo aynu kusoo dhaweyneyno agaasimaha cusub Cabdiraxmaan. Runtii sida aynu la wada soconno, waa sunnaha dowladnimo qori isu dhiibku, in qoloba mar qabato halkii ay ka soo qaadayna kor uga sii qaado. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii anigana iyay gamaday inaan wasaaraddan hormood ka noqdo, aniga iyo wasiiru dowlaha, maantana soo unkaday oo soo cogtay agaasimaha guuda cusub Cabdiraxmaan. Waxa weeyaan waxaan jeclahay inaan yaro soo koobo khudbadda oo dad badan badan baa la fadhiyey, hase yeeshee intii aanu xilka yar haynay agaasimaha guud horta si wanaagsan oo xilkasnimo leh oo runtii aanan dee shaksi ahaan anigu horaan u aqaano dee ku ammaanayn aqoontayda hore, aan ku ammaanayo wuxuu noo muujiyey anigiyo wasiiru dowlahaba, aan ku ammaanayo sidii uu noola shaqeeyey, sidii uu wax noogu iba furay waxyaalo badan oo aanu doonayn inaanu ogaano, ama siyaasad ha ahaato ama waxqabad ha ahaatee. Runtii aad baan intii aanu joognay sidii uu noola shaqeeyay ugu ammaanaya. Ugu horeyn waxaan taabanayaa waxyaalo qaarna uu isagu badankeeda unkay oo bilaabay, annaguna aanu intii aanu joognay wax ka qabanay. Waxaa ka mid a National Education Policy oo runtii Mustafa uu raggii bilaabay ahaa, hase yeeshee aanu dardar gelinay inay noqoto waxyaalaha noo hirgalay 100-kan casho ee xukuumaddan aanu hogaaminayno. Siyaasaddii waxbarashada qaranka oo qabyo ahayd maanta waa noo gabagabo, waxaynu sugaynaa inaan ansixintii golaha wasiiradana geyno, aan halka ka ansixino insha Allah. Waxyaalahaanu aada u qabanay ee Mustafana runtii gacan weyn ka geystay waxaa ka mid ahaa tababarka macallimiinta oo ka qabsoomay jaamacadaha waddanka qaar ka mid ah, hadday ahaan lahayd Burco, hadday ahaan lahayd Hargeysa, hadday ahaan lahayd Gabiley iyo hadday ahaan lahayd Boorama. Jaamacadahaas shalayto iyo daraato aniga iyo wasiiru dowlo waanu kala baxnay, aniguna bari baan u baxay, isna galbeed buu u baxay. Waxaanuna halkaa kusoo eegnay, kusoo kormeeray waxyaalaha badan ee ka socda wasaaradda, hadday tahay iskuulla dugsiyadii caadiga ahaa iyo haddii ay tahay xidhitaankii loo soo xidhayey tababarka wejigii koowaad ee macallimiintii halkaa tababarku ugu dhammaaday ee ka socday gobollada waddanka oo dhan. Waxyaalaha aanu runtii intii aanu joognay aanu wax ka qabanay oo aanu noo qorshaysan intii dowladdan cusub, xukuumaddan cusub ee dhalatay ee kamid ah, waxaa ka mid ah inaanu kormeero oo aanu kormeero goobahii ay hulub ka socdeen, dugsiyadii qaar ka mid ah maanu wada kormeerin, dugsiyadii ama hoose sare labadaba aanu soo kormeernay, macadkii farsamada gacanta ee Burco oo aan runtii anugu soo kormeeray oo meel fiican maraya, gabagabana ku dhow, dhawaana insha Allahu laga fur xadhiga laga jari doono macadkaasina farsamada gacanta ee Burcona waa si fiican buu u socdaa. Ka Hargeysa waan booqday, macadkii farsamada gacanta ee hablaha, xafiisyada imtixaanaadka, xafiisyada wasaaradda oo dhan dhammaantood waan wada booqanay. Alxamdulillah, shaqa waan u wanaagsan ayaa ka socota. Dhammaanna waxaan ku ammaanayaa sida ay agaasimayaasha waaxyuhu ay hawsha ugu jiraan una dardargeliyeen intii aanu joognay shaqadii ay sii labalaabeen. Waan ugu mahad celinayaa.
Waxaa kaloo noo dhammaaday inaanu u furo tababaro oo aanu samaynay tababaro iminka socda weli kormeerayaasha qaranka, kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada, oo runtii aanu u samaynay barnaamijkii waxbarashada, islamarkaana weli socda, si loo kobciyo loo tayeeyo waxbarashada. Dee ninkii qofkii kormeeri lahaa ee soo eegi lahaa in isaga marka hore la tayeeyo oo marka hore isaga wixii uu kormeeraya uu ogaado waxay yihiin ayaanu tababarkii u furray, waanay socotaa. Waxyaalaha aanu soo kordhinayna ka mid tahay waxaa ka mid ah inaanu dhammaystirnay manhajkii xabsiyada oo runtii qabyo ahaa isaga laftiisu, isla markaana aanu ku samaynay accreditationkiisa wixiisii iminkana diyaara, aanuna kala tashanayno hay-adaha ay khusayso sida wasaaradda cadaaladda, wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo aan iyadana kala rajeynayno inaanu kala shaqeyno, maadaama aanu xaggii diintana ka dhisayno xabsiyada, xaggii waxbarashada kale ama tii farsamada gacanta lafteeda ay ku jirtana aanu ka dhisi doono. Taana manhajkaas oo naga diyaar, waxaanu nala tashan doonaa waqtigii la bilaabi lahaa hay-adaha ay khusayso. Waxaanu samaynay barnaamij waxbarasho oo online ah oo dib aanu u bilownay in qof kasta meel kasta uu joogo uu kala socdo hawada, kala socdo waxbarashadii. Kaana asbuucii hore ayaanu bilownay si dadku aanay aan awood u helin inay marka hore wax bartaan ay u gaadhaan waxbarashadii oo ay halkaa uga online ugu bartaan inta awoodi karta inay online wax ku barato. Laakiin dee waa arrin ka go-an wasaaradda waxbarashada inay waxbarashada gaadhsiiso goob kasta iyo meel kasta. Insha Allahu waanu ku dadaali doonaa. Waxaanu runtii dardar gelinay oo aanu aada uga howlgallay sidii aanu hay-adaha wasaaradda la shaqeeya, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga ahba, aanu la wada kulanay. Waxaanuna aada ula shaqeynay inay waxyaalaha ay ama xisaabo ama wax ay dhaqaalaha ay soo hooyaan inuu noqdo dhaqaale gaadha dadkii loogu talagalay. Aad baan runtii barnaamijyaduna ay noqdaan barnaamijyo ka yimaada wasaaradda ee aan ahayn barnaamijyo dusha lagaga keeno. Arrimahaasna waanu wadnaa insha Allahu. DG-ga cusubna waxa weeyaan dee waa isagu waa operational mankiyo, waxaa laga doonayaa inuu howlahaas aad aan ugala shaqeyno annagoo siyaasad ahaan anagoo gudbinayna. Marka hay-adahaasina waa noo diyaar agaasime, waana ku diyaar. Barnaamijyadii iyo howlahay wadayna waynu ka wada tashan doonaa, waynu ka wada shaqeyn doonaa, inagoo eegayna baahiyaha ay nagu salaysan ee wasaaraddeenu u baahan tahay in ay ka turjumaan ama ay dowladdeenu u baahan tahay ama dadkeenu u baahan yahay, ee aanay ka turjumin barnaamij dusha nala kaga keenay. Waxaan runtii noo qabsoomay isagana in aanu sidaa agaasimaha guud sheegay education teacher education policyga, siyaasaddii waxbarashada macalinka, oo aanu isagana xilmi ku jira gabagabo, dhawaana insha Allahu isagana lasoo gudbin doono. Waxaa kaloo jira inaanu gaar ahaan jaamacadaha aanu kala shaqeynayno, aanu doonay nagala shaqeeyaan cilmi baaris rasmi ah, in la ururiyo, xog ururin loo sameeyo, database loo sameeyo dhammaan aqoon-yahanka Somaliland meel kasta ay joogaanna, innaga oo taa kala shaqeyn doona jaamacadaha oo dhan iyo hay-adda tacliinta sare lafteedu oo qayb weyn ka qaadan doonta sidii barnaamijkaasi u socon lahaa una hirgeli lahaa. Cilmi baadhis ku salaysan qaabka wax loo baranayo, maxaa khalad heli jira, sidee loo kordhin karaa. Si runtii aad baanu jaamacadda Hargeysa nogala hadalay, jaamacadaha gobolka gobolada barigana waan kala shirnay, waanuna kala hadalay. Wada shaqayn dowladdu mid weeyaane, maaha laba, wada shaqayn joogto ah oo meel baanu wada soconnaa, waxbaynu wada doonayna wanaagsan iyo wixii wanaagsanaayo la wada shaqeeyo ayaa muhiim ah. Arrimahaasoo macnaha hadday tageenta waxbarashada tahay, hadday sida imtixaanaadkeena oo dhibaato badana ka taagan tahay ay tahay, qaabkii aynu u weelayn lahayn arrimahaasoo aynu ka wada shaqeyno. Waxyaalo badan oo agaasima qorshaysan baa jira oo ay ka mid tahay review lagu sameeyo maadooyinka waxbarashada manhajka qaranka, oo iminka isaga laftiisu aanu bilaabayno in aynu gaadhsiino meel kasta iyo goob kasta waxbarashadii, meelaha aanay gaadhin oo dhan, meelaha ay dhibaatooyin ka jiraan, masabooyin ka dhaceen oo dhan. Barnaamijkaasoo dhawaan daafur, barnaamij gaar ahaan meelaha loogu talagalay ay dhibaato ka dhacdo, barnaamij gaaro loogu talagalay, barnaamijkii World Bank oo inoo bilowday. Labada barnaamij waxa weeye barnaamijyo cusub oo hadda bilow bilow ah oo aad runtii la kowsatay, annaguna aanu saxeexnay haddeerto heshiisyadeedii ugu horreeyey, horena loo ansixiyey. Waxaa ka mid ah kobcinta tayada macallimiinta oo iyada laftooda aanu tababaro cusub wax u furi doono. Sida ku cad manifestada xisbigeenna, waxaa ku ah in qof kasta oo dugsi sare ka dhigaa uu tababar helo. Waxaa ka mid ah in la kordhiyo tayada macallimiinta dugsiyada KG-ga ilaa primaryga oo dhan la wada kordhiyo, dugsiyada hoose dhexe la kordhiyo oo tababar fiican loo sameeyo. Waxaa ka mid ah dugsiyada Nurseryga la dugsiyo badan nurseryga la furo. Arrimahaasoo dhan waa waxyaalaha inoogu qoran manifestada xisbiga ee aynu doonayno inaynu wax ka qabano. Waxaanu bilownay oo aanu jecelahay inaanu la shaqeyno, wada shaqeyn dhow la yeelano xafiiska komishinka qaranka. Waxbarasho waa waxbarasho, tacliinna waa tacliin, wada shaqeyn ayaa loo baahan yahay. Runtii siaanu ognahay waxaa jiri jiray khilaafaad jira oo sidaa hadda laga dhadhawaajiyey, laakiin khilaafaad inuu dhaco maaha. Waxa weeyaan meel baa loo wada socdaa, doon baa la wada saaran yahay, in doontaasi ay si fiican inoogu kaxayso, aanay nala degin oo aynaan dhinac ka daloolin, waa ta loo baahan yahay. Waxaa jira xeerka tacliinta sare oo ay runtii baarlamaanku curiyeen, annagu maanu curin wasaarad ahaan, baarlamaankaa curiyey, iyaga gacanta ku haya. Waxaanu ka codsanay horena dhowr jeerna aan ka codsaday, maalintii hortaan ka codsaday inay soo dedejiyaan xeerkaa, ayna la tashadaan dhammaan stakeholderska ay ku jiraan jaamacaduhu, ay ku jiraan guddiga tacliinta sare aanu ku jirno, oo markaa kala qeexi doona shaqada qof walba. Haddeerta waxaan xeerkii waxbarashada tacliinta Somaliland ayaynu leenahay oo qeexa hadday maamul daadejin tahay, haddii ay tahay hawlo kale, hadday wasaaradda inta waqti waxay ku leedahay tahay, hadday wasaaraddu waxay fulinayso tahay, wax walba ay leedahay. Heerkaa tacliinta sare inuu qeexo roolka cid waliba leedahay, way roolka waa isku qasan. Marka in la qeexo, dee xildhibaankii oo ka socda arrimaha bulshada hadda fadhiya halkan waxaan leeyahay, waar xeerkii noo soo dedejiyo oo idinkoo idin fadhiya, annagu idinkama hortaagnini, keena hor keena oo wixii aanu ku daran aan ku darno, wixii khaladan aanu ka saarno, wixii saxana aanu ku raacno, inagoo dhammaan stakeholderskana ha laga soo wada qayb geliyo, cid kalena yaan laga koobin. Runtii agaasime waxaan kaloo kula socodsiinayaa nolosha qofka macallinka ahi haddaan isaga la daryeelin in aanu gaadhsiin karin waxbarasho tayala aynaan helin. Waxbarashadeenu budgetkeeda sida inoogu cad manifestadeeda waxaana laka rabaa inaynu gaadhsiino 20% budgetka wasaaradda waxbarashada. Haddana sidaa dee agaasimaha guud sheegay waa 6.8, dee waxa udhexeeya waad arkaysaa. Waxaana laka rabaa si aynu hawshaa u gaadhno oo anaga uga faa'iidaysanayaa, ummaddeenu cashuurta ma bixiso, waddankeenuna wuxuu ku salaysan yahay dee in wax soo saar, inaynu wax soo saarkii kordhino, hadday beera tahay, hadday wax kale tahay, inaynu cashuurtii bixino oo nin waliba cashuurtii ku waajibtay, hadday gaari tahay, hadday business tahay, wax kale tahayba. Anigoo uga faa'iidaysanaya si budgetkii waxbarashada iyo hay'adihii serviceka sameynayay ee hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahayba ay u kobci lahayd, in cashuurtii la kordhiyo. Waa jiraan macallimiin aada iyo aad u tiro badan oo iskuullada ka dhiga oo aan ilaa iminka wax gunaana qaadan. Runtii aad baan uga xunaanay inaan qaar 12 jira, qaar 27 sano, qaar ilaa 12 sano, qaar badan baan la kulmay laftaydu oo ilaa 12 sannadood shaqaale ahaa oo aan ku qornay system ku jirin. Runtii waxaa loo baahan yahay inaynu hawshaa aynu dee bal eegno qaabkii loo kordhin lahaa budgetka looguna xisaabtami lahaa. Waxaa ka mid a in dee xukuumad ahaan aynu inagu ku dhawaaqnay inaynu sameyno maamul daadejin rasmi ah. Inagu mas-uuliyiin ahaan, aniga iyo dee wasiiru dowlahu laftiisu, waxa weeyaan waanu soo daadejinaynaa ilaa hoostaanu keenayna. Qof waliba waajibaad buu leeyahay, waajibaad ka soo baxaya. Agaasimaha guud laga bilaabo shaquu leeyahay, shaqadiisii buu qabsanayaa, annaguna shaqadii baanu qabsanaynaa. Wada shaqayn iyo isku xidh iyo kala dambayn iyo maamul aynu yeelano, hormood yeelano, innaguna aanu kala dambayno. Dee masaajidkaba imaam baa loo sameeya. Marka anigu odaygiini baan ahay, miihi qof madaxa iskaga duubaya wax walba. Haddana xataa dee aan ku hal qabsadee way hor fadhiyaaye Daawud oo ah dee odaygii mar walba laga dhawaajiyey wasaaradda, islaankii wasaaradda. Hadda waxaan kala hadlayay war waxyaalo badan baa soo maqmaqle, mathalan sidii imtixaanada aynu ilaalin lahayn, aynu balmar stakeholderska iyo dadka educationalistku aynu ka wada hadalno, jaamacadahana aynu u yeedhno qaar oo bal qaabkii aynu imtixaanadeena u kordhin lahayn ilaalintiisa iyo meelaha lagu qabanayo laftiisa aynu ka wada tashano. Runtii dee markii laygu yidhi waxaa jira unit yar oo lagu tijaabiyo buffer la yidhaahdo laga xidhayo isgaadhsiinta iskuulkaa la joogo xidhaya. Hase yeeshee waxaa laygu yidhi dee dad dhalinyaradii waxay soo dejinayaan app bay soo dejinayaanoo isaga laftiisiibaba ka dhigayaan disable ka dhigayaan inaanu shaqayn. Markaa dee waxyaalaha igu kordhay bay kamid ahayd, wuxuu war horaan u tijaabinay kaasi, bal hadda dhinac kale aan eegno. Markaa dee wixii la tijaabiyey inaad ku noqotid maaha moogti, Waa in halkii ka eegta warkaas haddii la tijaabiyo dee inuu anfacaya wax kale aan eegna haddana. Marka runtii waxaan u baahan nahay in wixii aynu dee wanaagsane la hagaajiye aynu eegnana inuu tashanno ogaano. Waxaasaan maqlay ka waran, war meesaas waa la tijaabiyey, waa la eegay, aan hore uga soconno, si la soconno saacadaha shaqada. Wanaagaasime saacadaha shaqada lasoo rogay, sida saacada la shaqeeyo. Kolley annagu waanu joognaa ilaa 3 ilaa 4, agaasimayaashu, agaasime waaxoodkuna wada joogaan, shaqaalahana dhammaantood kolley intaan ka arkay badankooda way joogaan. So waxa ugu horeysa soo gala anigu kolley kormeer baan ku sameeyaa waxyaha oo dhan, waana eegaa shaqaalaha jooga, shaqaalaha aan iman. Ilaa salaada casar marka la tukaanu ka baxnaa. Waxaa qaar baa ila kafta, waxay yidhahdeen wanigo DG gaanu ka ogeyn waqtigaa joogee, wasiir ka daran baaba noo yimid oo casarkiiba tuka casar salaada casar kadib fadhiya. Marka taana insha Allahu inaynu adkayno oo aynu la xisaabtano. Waa dikreeto madaxweyne, maaha dikreeto anigu aan sameeyey. Waa howlaha cusub ee dowladda dargelin la sameeyo, shaqadii inay socoto oo ay sidii loogu tala u socoto, qof walibana uu shaqeeyo 8-dii saacadood loogu talagalay. Runtii waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adaha funders-ka ah ee na taageera dhammaantood, wasaaradda la shaqeeya dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa, waayo runtii lafdhawr ba u yihiin wasaaradda howlaheeda, maadaama budgetkeedu iska hooseeyo. Waxaanu ku dardargelin lahaa waxa ay qabanayaan iyo waxa ay doonayaan inay qabto, yaanay nagu impose garayne oo dusha nagaga keenine, wax annaga Somaliland ahaan inagu aynu u baahannahay ha ahaadeen, wax hay-addu doonaysay ahaanine, wax baahideenna ka turjumaya waa inay noqdaan. Intaasuu baa odhan lahaa. Shaqaalaha wasaaradda joogaa runtii intaas skills badan bay leeyihiin, qaar badan oo ilaa master ilaa PhD haystaa jooga. Dee khibradooda iyo cilmigooda in laga faaidaysto weeyaan. Maaha inaynu inagu markasta nidhaahno qof banaanka ka yimaada wixii qabanaya. Waa la shaqaalayn karaa qofkii dee hadduu hay-ad ka shaqey meel ka shaqeey.